Kaalay kaalay, su-aashan adigaan ku weydiinayaa, si saxana iga jawaab. Walaalkeygiyow ama walaasheediyey, ma leedahay madax xanuun? Madax xanuun zaa'id ah ma leedahay oo wax sababay aadan garanaynin? Haddaad kaniini cunto iyo haddii aad iska dhaafto un madaxa uu ku xanuunayo, jeex ka mid ah markaasi madaxaaga inuu ku xanuunayo, halkaas kor ilaa surka xanuun aad ka dareemaysid, ma leedahay? Su-aashan jawaabteeda adigaan kuu daayey, haa ama maya. Sidaasoo kale ma leedahay cabsi oo aadan garanaynin waxaa ka cabsanaysid, oo guriga mugdi markuu kuu yahay aad ka cabsanayso, oo markaa keli tahay aad ka cabsanayso, oo aad banaanka markaa joogtid ka cabsanayso, oo shaqada markaa joogtid aad cabsanayso, oo gaariga markaa saaran tahay aad cabsanayso? Adigaan kaa rabaa wixii jawaab ah. Sidaasoo kale ma leedahay diiqatu sadri, laabtoo ciriiri aa ka dareentid? Ciriirigaasi laa yaclamuhaa ila Allah, Ilaahay unbaa garanaya ciriirigaas sida uu yahay iyo adiga un bes. Ma dareemaysaa? Sidaasoo kalena walaalkeygiiyu ama walaashaydiyey, ma leedahay bukaa bikayri sabab, ilin inay kaa imaato, ilintaasi aa oynaysid adiga oo wax sababa aysan jirin? Waa oynaysaa, ilin baa un kaa daadanayso, waa oynaysaa, waxbaa gocanaysaa, haddana wixii aa gocanaysid iyo waxa aa la oynaysay iyo wax kale aadan kala garanaynin, ma leedahay? Jawaabta adigaan kaa rabaa. Sidaasoo kale ma lagu dhahaa 24 saac haddaad dhimanaysaa, haddaad geeriyoonaysaa, gaariga aad saaran tahay waa gaariga aad ku dhiman lahayd, raashinka aad cunaysid waa raashinkii aad adduunyada aad ku lahayd, waad ka geeriyoon doontaa, maanta waa maalinta kugu dambeyso oo adduunya macsalaameynaysid? Maxay tahay dadkan ay la dadaalayaan, ee hool la qabsanayaan, ee ilmaha la korsanayaan, waaba dhimanayaane, miska dhaafaano? Maxaa waaye saan markaa seexatid iska seexo, insha Allahu ma soo kacaysid, bishaan waa bishaa dhimanaysid, sanadkan waa sanadkaa dhimanaysid. Arrimo noocaasa oo hoola noocaasa ma lagu dhahaa? Hadalkaas ma lagu dhahaa? Adigaa kaa rabaa wixii jawaab ah. Sidaasoo kale ma leedahay caajis oo markaasi aan caadi ahayn, oo aad nacaysid inaad sariirta ka kacdo, oo aad nacaysid inaad wax qabsato, oo aad nacaysid markaasi in aad adiga aad noqoto qofkii xayiga ahaa? Jawaabta adigan kaa rabaa. Sidaasoo kale ma leedahay habeenkii marka la gaaro hurdo oo qarow ah, aan micno lahayn, oo nah lahayn, oo faa'iido lahayn, oo aad ka faa'iidays undaal? Weligaa ma aragtay hurdo oo qof hurday oo maantao dhan hurdaayey oo aan dhehayna hebel waa hurdayaa, laakiin hurdadiisu uu ka faa'iiday daal? Ma tahay? Adigan kaa rabaa wixii jawaab ah. Sidaasoo kale ma leedahay in aa adiga xaalaadkaaga i isbedeleen? Xaalaadkaaga isbedeleen haddaan kuu micneeyo, haddii aad ahayd qof shalay dadkiisa ku dhex jiro, dadkiisa urursado, qof wanaagsan ah, dhaqaaqi jiray, socon jiray, ummadda jeclaa, laakiin maanta ummadda ka cararayo, laakiin maanta ummadda iridda ka soo xiranayo, maanta waxa weeyaan noqday tuka cambaar leh, dadka telefoonka aan ka qabanaynin, dadka markay soo wacaan naxayo, kud isku dhahayo, fa ka'anamaa in loo soo sheegayo masaa'ibta adduunyada oo dhan ayaa madaxaaga ku soo dhacday, ama qof la dhahayo oo kale, qof la dhahayo oo kale, hooyadaa way dhimatay, aabbahaa waa dhintay, caruurtaadii way dhimatay, waa hanti beeshay, waa bug beeshay, khalaas adduunyadii adiga wax kuma lihid camal, sidoo unaxayo oo kale qof unaxayo hag dhahaya ma tahay? Jawaabta adigan kaa rabaa, haa ama maya, mid inaad qaadato. Walaalkeygiyow, arrimaha noocaana haddaad isku aragto, maxaa waayey? In badan inaa isweydiinaysaa laga yaabaa oo aa isdhehaysay maxaa khaldan. Haddii aad tagto dhakhtarkane oo dhakhtarka uu ku baaro oonu ku dhaho negative, waxaa qabtid ma lahan, dhan walba waa ka fiican tahay, dhan walba waa kaa fiirinay, beerkaaga waa fiican yahay, wax walba okayaa ka tahay, khalaas, stress amuu ku haya dhakhtarku uu ku dhaho. Arrimaha noocaasa haddii aad saaxiib la noqoto amaba aad isku aragto, yaa ukhtaah, walaasheediyey, yaa walaalkeygiyow, waxaan ku leeyahay uma baahnid dhakhtar inaad markaas waqtigaaga ku lumisid. Waxaa u baahan tahay in aad markaasi iscilaajiso, oo arrimaha noocaas oo kalena waa il. Alcaynu xaqun oo dhahay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ishu waa xaq weeyaan.
Ishu waxaa la dhahaa, ishu waxa ay god ku ridaa, macnihii waxaa weeyaan neef nool oo socdoo xoog leh ayay godka ku ridaa. Rasuulkeena waa tuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ummadayda waa ummatu muxamadiya, ummadayda inta qadarta u dhimato iyo inta markaasi u dhimato isha u dhimato sariirta u saaran waxaa tiro badan inta isha u saaran sariirta. Maxaa u daliila marka? Waxaa u daliila xilliga rasuulka sala allahu caleyhi wasalam qiso dhacday. Nin baa jiray, ninkaasi wuxuu ahaa saxaabada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, nin dhallinyaro ah, wakhtigiisu ku jiro, xoog leh, jirkiisa dhisan yahay ayuu ahaa, oo saxaabi ka mid ah saxaabada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Laakiin maxaa dhacay? Maalinuu rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam iyo rag asxaabtiisii ayaa lawada waa la baxay, waxaa la aaday macrika, maarata dagaala la aaday, waa laga soo noqday. Dadkii marka askarta ahaa qaarna way qubaysteen, qaarna ciddoodii eheladoodii ay aadeen. Asiga wuxuu ka mid ahaa dadkii qubaystay oo halkaasi ku meertay ayuu ka mid ahaa. Waxaa dhacday marka markii uu markaas waxaa weeyaan uu galay biyaha uu galay oo dhar dhigtay, baa nin kale oo geeskiisa fadhiyo wuxuu ku yidhi, alla ninka jirkiisa qurux badanaa oo gogo'sanaa oo jir wanaagsanaa muxuu cunaa? Ka war saas hadal noocaasa ayuu yidhi. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa loo sheegay arrinkaas, laakiin inta loo sheegin ka hor, sheekada waxbaan ka qaldee, inta aan loo sheegin ka hor, ninka markuu afkiisa hadalkaa ka dhahay, ninkaa waa miir daboolmay, waa miir daboolmay, dhulkuu ku dhacay, waa miirkiisaa tegey, asoo suucsanaa la qaaday. Rasuulka markaas waxaa weeye sal slam loo sheegay in dhibaatada ninkan gaartay ee kaga imaatay fulaan hebel. Rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam waa uu carooday, waxa uuna ku yidhi, ma idinkaa haddee toole isku soo jeesanayo il xaggeeda dhanka kale isaga tuurayo? War haddii aad qurux badan tahay, quruxdaada ayaa lagugu ileysan karaa. War haddaad karti tahay oo qof karti leh aa ahayd, kartidaadaa lagugu ileysan karaa. Haddii aad ahayd qof waxqabad leh, haddii aad ahayd waxqabadnimadaada lagu ileysan karaa. Haddaad ahayd arday wax baranayo, waxbarashadaada lagugu ileysan karaa. Haddii aad ahayd qof markaasi sumcad leh, sumcadaada lagugu ileysan karaa. Hadduusan Ilaahay tabaaraka wa tacaala usan kaa badbaadinin. Imise arday aan garanaynaa oo iskuulaadka brimo iyo markaasi waxaa weeyaan iyo sugunta ka geli jireen, maantana cabsanaya, xanuunsan. Imisa hooyo xanuunsan oo guryaha ku xiran, imisaa guryaha laga soo saari la'yahay, imisaa maanta cusbitaalaadka noo buuxdo, imisaa maanta xaalaadkooda kala saari la'nahay. Cusbitaal walba haddii ageena negative la leeyahay oo xanuunkooda meel loo qaada la la'yahay, oo dadkii iyo ehelkii ay ku daaleen, laguna xoolo beelay, oo ayakana ay leeyihiin maxaa naga khaldan. Walaalayaal, maanta waxaan igu bishaaraynayaa biidni illaahi albaari, daawadiina way imaatay. Dad fara badan oo sidiinoo kale ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab noogu dhigay. Adna haddii aad nala soo xiriirto, biidni illaahi albaari waa ka caafimaadaysaa sida ay walaalaheenna ugu caafimaadeen oo adigoo kale ah. Imise walaala oo halkan aan keenay oo aan wareystay oo xaalaadkooda niga sheekeeyeen, oo qof walba dhahay heblaayo camal ayaa leehayaa, hebel camal ayaa leehayaa, ani iyo hebel isku xanuun ayaa nahay, imisaa dheheen. Adna walaalkeygiiyow ama walaasheediyey ama walaalka i daawanayow oo luuqadda aan ku hadlayo fahmayow, biidni illaahi albaari waad caafimaadaysaa, caafimaadkaagana wuu imaanayaa biidni illaahi albaari, waana lagugu dadaalayaa, daawona waa lagu siinayaa, waana bogsoonaysaa, waana kakacaysaa insha Allah. Maxaa marka qabanaysaa adiga oo aad samaynaysaa? Awalan suuratulbaqara ha kuu noqoto xirsixirkaaga, ha kuu noqoto, ha fududaysanin. Suuratulbaqara waxa weeyaan waxaa ka cararo oo ka cabsado shayaadiintoo dhan. Sidaasoo kale suuratu birabbinaas, suuratu birabbilfalaqna saaxiib ka dhigo oo midiiba boqol boqol ka aqri. Suuratulfaatixa 100 ka aqri, aayatulkursi 100 ka aqri, tufo insha Allah. Caafimaadka Ilaah baa bixiyo, xanuunkana xag Ilaahay bay ka imaantay subxaana wa tacaala. Laakiin ani kuma dhahayo quuso oo guriga isku laalaab oo sariirta fariiso oo gurigaagu ku oy, kuma dhahaye. Ani waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay dadaal addoonkeygiiyo, anina waa kula jira. Markii aad marka caafimaadkaaga u dadaasho, Ilaahayna subxaana wa tacaala garabkaagu taagan yahay. Lambarkaygaad doonaysaa soomahan, lambarkayga profilka wuu saaran yahay.
Lambarkeyga ma dhib badna, profilkuu saaranya, waa nala soo xiriiri kartaa, waanu ku soo dhaweynaynaa, waa laguu shaqaynayaa, waanu ku caafimaadaysaa biidni illaahi albaari. Ka mid noqo dadka asxaabta ku xiran janalka Baabulcilmi oo waxa weeyaan subscribe gareyso oo subscribe-ka xaggeeda u taabo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ka mid noqo markaasi dadka markaasi mar walba halkaasi cashirada diiniga khayriga ka faa'iidaystaan biidni illaahi albaari. Waxaan iga tegay amaano Allah iyo caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka imaaday. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aali nabiyina Muxamedin sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.